Waxaa dalka Zambiya ku sugan Sayid Cali oo ahaa gacan ku-dhiiglihi xaaskiisa gubay oo dil sugaha ahaa, maxkamadaha dalka Soomaaliyana ay ku xukumeen dil toogasho ah. Waxaan la aqoonin sida uu Sayid Cali xorriyaddiisa u helay. Sayid Cali ayaa ku sugan kana shaqaysta meel macdanta laga qodo oo ku taalla duleedka caasimadda dalka Zambiya. Waxaa noogu wardambeysay Sayid Cali oo ehelkiisu ka dhaaranayaan meydiyaha, ehelka marxuumad Luulna ay ku adkaysteen in aysan marnaba gorgortan ka gelaynin oo ay qisaasanayaan Sayid Cali. Waxaan sugnaaba waa aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis inuu soo hadlo oo haddii hanjabaad iyo cabsigelin uu arrintaas loogu sameeyey uu caddeeyo ummaddii Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba ka taageeraysay si ay Luul cadaalad ugu raadiyaan. Hadduu cafis fidiyena uu u caddeeya dadka. Waa Irbadhagomagow oo idinkala soo hadlaya dalka Zambiya oo idin leh allow dalka noo hagaaji.
Wax walbo waan maqli karaa oo weliba waan aamini karaa, laakiin magaalada Muqdisho cadaalad darre ka jirtaa, horta taa weligay ma aaminay. Magaalada Muqdisho wax walbo way dhici karaan, wax walbo magaalada Muqdisho waa laga sheegi karaa, laakiin cadaalad darre mid la yidhaahdo magaalada Muqdisho iyo weliba yacni kala qaybsanaan ummadeed iyo ummad waxaa weeye qabiil isku haysato mise qabiil la iskugu hanjabayo mise qabiil la isku canaadinayo, horta magaalada Muqdisho I don't think inay jirto ayna dhici doonto xitaa ma u malaynayo. Magaalada waa magaalada Muqdisho ee weliba gobolka Banaadir aan dhehe, horta waxaa ku nool ummad asliyan aan weligood iyo alleed laga dhaadhicin karin wax la yidhaahdo qabiil, ama sidoo kale in ummad cunaqabatayn la saari karo mise shaksi in cadaaladii uu lahaa la marin habaabin karo, weliba la dhihi karo waxaa weeye cadaaladdaas ayadaa adiga ma lihid, wixii dowladda iyo musuqeeda iyo ayada ka dhan ah waa gooni, laakiin shacabka gudihiisa inay isku hanjabaan, war meeshan Jubbaland maaha, war meeshan Puntland maaha, war meeshan waxaa weeye ma muxuu ahaaye Galmudug ma aha, Koonfur Galbeedna maaha. Meeshan magaalada Muqdisho laguu sheegayo waa meel ummad ay ku nool yihiin, ay isku wada fikir yihiin, isku mowqif yihiin, isku hadaf yihiin, isku yacni waxaa weeye muxuu ahaaye hadal qabsi yihiin, yacni isku yani hal meel ayaga dhanba waxaa weeye ay ka wada jeedaan. Keliya waxaa Ilaahay ku imtixaamay madax wada caadaqaatayaal ah oo ayaga dhanbu ummadda kala dhantaalayso oo rabto ummadda in mar walbaba isku tiirnaanshaha, isku duwanaanshaha iyo weliba ummadda isku fikirka ay tahay iyo cadaaladda markay timaado ummadda yacni waxaa weye inay hal meel kasoo wada jeesanayeen, ummad yacni waxaa weye madax ka kala qaybinayso yaa ummaddan Ilaahay ku sallada ma ogiye. Ummaddan reer Muqdisho dhexdeeda iskuma hanjabi karto. Aaba Cabdicasiis waxaan ognahay inuu cadaalad in badan waxaa weye uu yani waxaa weye dalbanaya, uu lahaa waxaan dalbanayaa cadaalad, waxaan doonayaa in cadaalad la iga siiyo ninkaa isaga ah ee sodoga aan u ahaa ee intaan gabar ku aaminay u guuriyey, kadibna gabadhii waan maseeray dartii intuu taraq iyo basiin usoo gatay kadibna ku daaray. Ninkaasaan doonaya in cadaalad laga siiyo. Aaba Cabdicasiis ilaa haddeertan tii buu ku taagan yahay, laakiin ma u malaynayo. Aaba Cabdicasiis reer buu ka dhashay, reer weliba sheeqaa la yidhahdo, niman Awqudub la dhaho yuu ka dhashay, oo weliba laandheerayaal ah oo magaalada Muqdisho waxaan ognahay meel walbo, yacni degmo walbo oo magaalada Muqdisho ah waxay leeyihiin saldhig baa yani waxaa ku yaallo. Saldhigga ayada waxaa hogaamiyaan yani reerka marka ayada waxaa weye ninka asaga uu ka dhashay ayaa hogaaminaya. Waxaan ognahay qofka inuu xildhibaan leeyahay, inuu wasiir leeyahay, inuu sidoo kale leeyahay shaksi markaa isaga ah markay waxyaabaha qaar ee waxaa weeye bini'aadinimada ka baxsan lagula kaco, qof yacni waxaa weye ka difaacuu leeyahay. Magaalada Muqdisho waa meesha keliya shaksi walbaba uu siyaasigiisa, askarigiisa iyo waxaa weeye generaalkiisa ku difaacayo wey. Marka aniga waxa keliya oo aan leeyahay waxay tahay, waa la sii dayn karaa Sayid Cali, wuu baxsan karaa, oo weliba Sayid Cali way dhici kartaa in maanta waxaa weeye Zambia sheegaysa in Maraykanka la geeyo. Zambia way dhowdahay, in Maraykanka la geeyo way dhici kartaa, laakiin aaba Cabdicasiis in loo hanjabo la yidhaahdo ma hadli kartid, aniga I don't think ma dhici karta arrinta ayada, because aaba Cabdicasiis asagoo maxkamad intii la keenay dhowr jeer oo wejiga koowaad, wejiga labaad, wejiga saddexaad lasoo istaajiyey, weliba la leeyahay waxaa weeye haye arrintaa maxaa ka tiraahda, uu leeyahay hala ii toogto, oo weliba markii koowaad uu yidhi gabadheyda aasi maayo Dhul Jaziira, Allah u naxariistee.
Ilaa iyo ninkaa lala aasaa. Waxaan ogeyn inuu ku adkeysanayo, weliba uu lahaa waa in la ii dilaa. Laakiin kuwo tuulooyinka ka yimaadeen oo waxaa weye meelaha ehlubaled aan ahayn oo ehlu ceesha ayaa meelaha ka qalqeelinaya, lahaayeen sheekhaal aniga ayaga waxaa weeye xeer bay noo noqonaysaa hadda iyo ka dambe wixii yani waxaa weye laga bilaabo sheekhaal waxaa weeye Cabdicasiis wuxuu ku dhaqaaqay wax fiican maaha, waxaa weeye diyaan ogol lahay, waxaan rabnaa inaan wiilka ayada la toogin. Kuwana waan arkayn meelaha ka qalqeelinaya, xitaa Cabdicasiis laftigiis u gafaayeen. Laakiin sheekadu wax la dhahaya hanjabaad waxaa weeye Cabdicasiis baa loo hanjabay ma jirto. Musuq wuu jiri karaa oo weliba dhanka dowladda wuu dhici karaa, weliba maxkamadda gobolka Banaadir guddoomiyaha markaa ayada ah xukunka ku fuliyey ninkaa isaga, hadda magaciisa ma xasuusto, magaciisa soo qore kaa, waa laga yaabaa in marka ayada ah uu musuq iyo waxyaalo kale meesha uu ka dhex wado, dowladda inay wax ka dhex wado waa laga yaabaa. Laakiin marin habaabin way jiri kartaa, laakiin hanjabaad wax la dhahayo ani I don't think inay dhici doonto. Mideeda kale, Luul Cabdicasiis Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisii cadaalad ka helaysaa. Maalmaha dambe waa aragteen wiilkii yaraa oo ay dhashay ayaa baraha bulshada aad iyo aad loo wadooday, oo weliba dumarkeena Allaha barakeeye ay lahaayeen dhammaan hooyaan u wada nahay, weliba wiilasha Soomaaliyeedna ay lahaayeen dhammaan abtiyaal baan u wada nahay. Waxaa arkaysaan marka ilmaha yarka ah hadda wuu korayaa, wuu weynaanayaa, cadaaladda meelay jirtabu way imaan doontaa, weliba ayadoo waxaa weeye muxuu ahaayey aanan cidna lagala tashan ayaa cadaalad imaan doontaa. Laakiin Luul Cabdicasiis waxaa weye Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa cadaalad ka helaysaa. Gacanka xaqdaran baa dishay, ninkeedii baa dilay, wuxuuna ku dilay waxyaabo marka ayada haddii xitaa waxaa weye ay dhacdo uu arkay uu dhihi karay aniga dhibaatadanan gabadha xaaskay ku qabaa, reer baa waxaa weye siiyeen, u guuriyeen, gabadha furaheeda ku wareejiyeen, hoggaankeeda ku wareejiyeen oo dhan hortaa naga guddoon. Qofka markuu guri keeda soo fariis laguma wareejiyo. Gabadhan waa sidoo kale, gabadhan ammaanay kugu tahay, ammaaney waxaa lagu yidhi, ammaanay kugu tahay, ilaali baa lagu yidhi, laguma dhihin dil oo gub oo weliba yacni taraq ku daaro basiin usoo gada laguma dhihin. Marka Aba Cabdicasiis ani in la hanjabi karo muu malaynayay. Warkayga kooban, magaalada Muqdishona shacabku waa wada siman yihiin. Yacni dadkan qabiilka ka qalqeyliya aad aragteen, horta hal midaan idiin sheegayaa: magaalada Muqdisho dadka asalka ah, ehlubeledka ah, ee ehlu ceeshka aan ahayn, ee weliba mar walbaba aragtaan qalbi saafiga iska ah, ee waxaa weye xaggana ummadda sida loogu dhex jira yaqaano, waa dadka magaalada kusoo koray, magaalada Muqdisho joogay, magaalada Muqdisho xitaa ayagoo yar xitaa aan dhahnaba la keenay waayo, ku dhex koray wey. Laakiin dadka aad arkaysid ku hayo anaa fi Muqdisho ku hayo ee meelaha ka qalqeeliyo, yani waxaa weeye muxuu ahay am from Muqdisho ku hayo, ee waxaa weeye qabiil haddana waxaa weye meelaha qaar kamid a la taagan, waxaa arkaysa reer Muqdisho maaha. Reer Muqdishada laguu sheega markaad Muqdisho tagto, magaalada Xamar la yirahdo markaad tagto beledka, ayaad waxaad garanaysaa magaalada Xamar inay ka duwan tahay magaalooyinka kale. Gobolka Banaadir waa ka duwan yahay gobollada kale ee Soomaaliyeed. Waa gobolka keliya ee waxaa weeye aad iyo aad maanta yani waxaa weye dadka qaar yani waxaa weeye ay u ammaanaan markay tagaan. Waa gobol yani qofkii imaado asagoo xitaa qabiil ka hadlayo uu xitaa ay bedelayaan kuwo yani waxaa weye aan weligood qabiil wax la dhahayo meelaha un kama maqlan, laakiin aan ku dhaqmin. Marka magaalada Muqdisho waa magaalo samir badan, waa dadkeeda waa dad samir badan, waayo waxaa ku dhex jiraan kuwo maanta qabiil ka hadlayo, kuwo yacni qof dulmi geysta qabiil ku difaacayo. Hadda ninka waxaa weye difaacaya Sayid Cali muxuu ku difaacaya kula tahay? Qabiil buu ku difaacayaa, sooma? Marka waxaan ummadda u sheegayaa wuxuu yahay warkii oo kooban oon soo koobayo: Sayid Cali wuu baxsan karaa, wuu tegi karaa, meeshuu doonuu aadi karaa, laakiin runtaa waxay tahay Sayid Cali in waxa weye cadaalad haddii waxa weye Lul iyo Oday Cabdicasiis ay ka waayeen dowladda, hadday ka waayeen, Ilahay hortiis bay ka helaysaa. Ilahay subxana wa taala noo gargaar. Muuqaalka ina kusoo miiraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiya.